Munaasabadan loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ahayd mid ka mid ah munaasabadihii ugu waaweynaa ee diiniga ahaa ee ka dhacay waddankani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Sayid Cali Baaq Shaah ee magaalada Makina Road ee gobolka Kwale ee dalkani Kenya. Xafladda ayaa kulmisay dad kala jinsi ah oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Maraakista kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ee magaalooyinka Makina, Nairobi, Mombasa, Marekani, Maungu iyo Malindi ayaa si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galay munaasabadda dabaaldega dhalashada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kasoo qaybgalayaasha xafladda dhalashada nebiga oo luuqado kala duwan ku ammaanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa socod ku soo maray qeybo ka mid ah magaalada Makina, waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen hoolka weyn ee masjidka Shariifka, halkaas oo ay kusoo bandhigeen qasaa'id kala duwan oo lagu ammaanayo nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Xaaji Maxamed Kizero oo ah agaasimaha maamuuska xafladda tan ee mowlidka oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Almaxmuudiya ayaa ugu horreyn ka warbixiyey habsami u socodka xafladda iyo waxyaabaha cusub ee sanadkan kusoo kordhay, isaga oo sidoo kalena sheegay in xafladaha mowlidka ay sanad waliba kusoo islaami jireen dad badan oo aan muslimiin ahayn, kuwaasi oo ku saamooba sida dadka muslimiinta ah ay u jecel yihiin islamarkaana ay u weyneynayaan nebigooda Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Leo ni siku ya Maulidi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maanta waa maalintii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salliga rasuulka la badinayey. Sanadkan marti fara badan ayaa nooga timid jasiiradda Comoros iyo dalka Etoobiya. Waa sanadkii koowaad oo marti intaa la eg ay bannaanka nooga timaado. Waxaan rajaynaynaa in dad badan oo muslimiin aan ahayn in mawliidkan ay ku soo islaami doonaan oo diinta islaamka ay qaadan doonaan. Markan oo kale mawliidka waxaa islaami jirtay 10 ilaa 11 qofood.
Asubuhi yake alhamdulillah, wote tumesilimisha kama watu 10, 11, watatu namna hiyo.
Dhinaca kale, Rajab Cumar oo ah khaadimka masjidka Sayid Baaq Cali Shaah oo isna la hadlay TV-ga Almaxmuudiya ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweynihii kasoo qayb galay xafladdaasi.
Naam, hii tuko kwa hafla ya Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo huwa yanaadhimishwa kila mwaka.
Waxaan joognaa xafladdii dhalashada nebigeenna Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, oo sanad walba halkan lagu qabto Makina Road, masaajidka Sayid Cali Baakshaah. Aad ayaa xafladda looga soo qayb galay. Dhammaan muslimiintu aad ayay ugu faraxsan yihiin xafladdan. Hawshu si fiican ayay noogu socotaa. Insha Allah sanad walba sidan oo kale ayay u socon doontaa. Marka dhammaan muslimiinta waan soo dhoweynaynaa si sanad waliba aan sidan oo kale isaga kaashanno weynaynta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Kila mwaka tuwe tunaweza kwa pamoja na tuwe tunaadhimisha siku kubwa kama hii ambayo tunamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka warramay macnaha dabaaldega iyo weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyagoo dhinaca kalena TV-ga Almaxmuudiya la wadaagay dareenkooda farxadeed ee ku aadan kasoo qaybgalka xafladdan.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. ووعدنا سبحانه وتعالى هو خير مما يجمعون عند الله سبحانه وتعالى. الفرح برحمة الله سبحانه وتعالى والفرح بفضله سبحانه وتعالى يكون الذخرة الكبيرة والخير العظيم يوم القيامة. فكل ما نجمع من الأموال، فكل ما نجمع من الأمور الدنيوية، الفرح برحمة الله سبحانه وتعالى هذا هو عظيم مما جمعنا ومما حوينا ومما اكتسبنا في أعمارنا الدنيوية. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا شك أنه Alraxmatu almuhdaa walnicmatu almusdaa, laa shaka fi dalik.
Mimi bwana mgeni wenu nimetoka Komoro Islands, wanaita Ngazija. Nimekuja hapa kuhudhuria maulidi.
Aniga waxaan ka imid jasiiradaha Comoros. Halkan waxaan u imid in mawliidka aan ka qayb galo. Alxamdulilaah, aad ayaan ugu farxay markii aan arkay dad tiro badan leh oo sidaan u fara badan oo quluubtooda ay ka buuxdo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga insha Allah haddii aan ku laabto Comoros, waxaan u sheegayaa wanaagga aan ka arkay magaaladan iyo dadkeeda.
Na mimi insha Allah nikirudi kwetu Komoro nitaeleza mazuri niliyoyaona katika mji huu na watu wa huku. Wa shukran, jazakumullah khair.
Mimi naitwa Abdul Ghani Abdul Shakur kutoka Mombasa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabdishakuur, Mombaasa ayaan ka imid. Xafladdan aad ayay u fiican tahay, aad ayaan ugu farxay. Waxaan ku dardaarmayaa in meesheeda laga sii wado.
Uhusiani waendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anas Hassan na niko na furaha sana kuja pande hii ya Mackinnon Road.
Magacaygu waa Anas Xasan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan Makiina imaado. Farxad weyn ayay noo siyaadinaysaa kulankan ay nagala soo qayb galeen dhammaan mucallimiinteennii waaweyneyd. Waxaan rajaynaynaa mashaa'ikhdu inay noo duceeyaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Kututilia dua inshallah, niko na furaha sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Sharif Muhammad, natoka Mombasa na tumkuja katika ziara ya hapa Makina.
Magacaygu waa Shariif Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Mombasa. Waxaan u imid siyaaradan Makiina ka dhacaysa. Waxaan aragnaa siyaaradu inay aad u wanaagsan tahay. Madaaris kala duwan ayaa jooga oo xafladda ka qayb galaya. Annagana dhinaceenna xafladda ayaan ka soo qayb galnay. Allaha noo kaso in sanad walba xafladdan mawliidka ah ee Makiino aan ka soo qayb galno.
Na kila mwaka Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuhudhuria mazazi kama haya ya Makina.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta xaflada mawluudka rasuulka Shariif Cali Baaq oo meeshiisaan xaradiisaan joognaa, meesha xarantiisa. Insha Allahu bisha mawluudka ilaa awal aakhir mawludaa lagu jiraa meesha Mackinnon Road. Alxamdulilah uma alxamdulilah, nicmatu rabbi. Maanta xafladda meesha shariifka waaye. Halka muslimiinta meel kasta, Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, meel kasta looga imaaday. Insha Allah xafladaasa maanta lagu jiraa insha Allahu. Xaradana Mackinnon Road, sheekhana Sheekh Maxamuud, insha Allahu darajadiisa iyo imaankiisa Allahu qaad insha Allahu.
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मेरा नाम मोहम्मद शाहिद साबिर अत्तारी है और दावत इस्लामी का ये मदनी काफ़िला।
Magacaygu waa Maxamed Shaahi Saabir Atari. Waxaan ka socdaa Madiina Group Lidacwati Alislaamiya. Waxaan ka nimid magaalada Mombasa, gaar ahaan masjidka Kansul Iimaan. Waxaan u imaanay Makiino inaan ka qayb galo xafladda ixtifaalka dhalashada nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Waxaan ugu baaqayaa kuway dhegaysanaya iyo kuway daawanayaba inay in badan sameeyaan xaflado nebiga lagu weyneynayo, guryaha ku dhigaan, xataa waddooyinka ay ku dhigaan. Waxaa la wariyey in qofkii mawliidka dhigaa uu helayo barako sannado badan. Meel kasta oo dunida ka mid ah waxaa jira majaalis iyo kulamo ay culimmadu sameeyaan oo ku saabsan ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka qayb qaata.
हमें दीन और दुनिया की ढेरों ढेर भलाइयाँ अता फरमाए। विलादत मुस्तफ़ा के सदक़े हम सब की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
Alcalaamatu almurabbi Asayid Aba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye, ayaa ka hadlay ahmiyadda ballaaran ee xafladda mawliidku u leedahay bulshada muslimiinta ah.
الحمد لله، الحمد لله الذي حمد ذاته بذاته وهو مستحق لذلك، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أول قابل لتجلياتك الذي جعلته نبيا وآدم مجندل في طينته، جعلته نبيا مختارا مصطفى وفضلته على سائر خلقك، وجعلته أول شافع ومشفع وأول من يفتح له أبواب الجنة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
أما بعد، سادة الكرام وإخوة الأعزاء، الحمد لله الذي ألهمنا بشكره ووفقنا باحتفال لذكرى ميلاد نبي الله ورسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، النبي المبعوث للرحمة الذي أنقذ الأمة من الهلاك والجهل، صلوات ربي وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، لقد أديت الأمانة وبلغت الرسالة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. يا سيدي يا حبيب الله، في يوم ميلادك يا نبي الله يقف المسلمون صفا واحدا موحدين متحابين ينتمون إلى نبيهم العظيم الذي اصطفاه الله تعالى من جميع العباد. لقد كان يوما عظيما يترقبه المسلمون بقدومه في كل سنة، فتتعدد مظاهر السعادة والبهجة في مساجدهم ومراكزهم وبيوتهم وأسواقهم عند حلول هذا اليوم العظيم. يدفعهم الفرح والسرور بهذا اليوم المبارك الابتهاج والشكر لرب العالمين. وليس غريبا أن يشعر المسلمون في كل عام تمر فيه ذكرى ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفرح والسرور والبهجة، ويجتمعون يتذاكرون فيما بينهم سيرته السنية وشمائله وصفاته وأخلاقه الكريمة، ويمدحونه بنظم ونثر، لأن هذا اليوم يوم ميلادهم، يوم ميلاد أمتهم وعزتها ومجدها، يوم ميلاد حريتهم عن الشرك بالله، وهو يوم صلتهم بربهم الملك الواحد القهار، ويوم إيمانهم بالله سبحانه وتعالى وإسلامهم وانقيادهم له وإقبالهم عليه عز وجل.
Dhinaca kale, sayidka ayaa u mahad celiyey dadkii soo abaabulay xafladda dabaaldega dhalashada nabigeena Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ee masjidka Shariifka, isagoo sayidku si gaar ah ugu mahad celiyey Ustaad Ayuub Muuse oo ah maamulaha masjidka Shariifka iyo guud ahaanba dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
ويطيب لي أن أرفع إلى حضراتكم من مدير المسجد السيد باق علي شاه الشيخ أيوب موسى وإلى رفقائه وجميع الخادمين معه خالص الشكر والاحترام والتقدير والامتنان على جهودكم المرضية المثمرة المميزة لخدمة هذا الحفل المبارك ولإحياء شعائر الدين، ونشكر جهودكم في خدمة هذا المسجد المبارك. وأخص بالذكر أيوب موسى الوفي الذي لم يأل جهدا في سبيل خدمة هذا المولد المبارك، وصار خير خلف لخير سلف، داعيا المولى عز وجل أن يحفظه ويحفظكم جميعا ويتقبل خدمتكم وأن يديم حبكم وصلتكم بحبيبه ورسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كما أهني جميع ضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم على حضورهم في هذه المناسبة المباركة في احتفال مولد الحبيب صلى الله عليه وسلم في ماكينا رود في مسجد سيد باق علي شاه رضي الله عنه وقدس الله سره. هذا هو الطريق الحق، وهذا هو منهج النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا منهج الصحابة والتابعين ومنهج السلف الصالح، تعظيم رسول الله صلى الله عليه وسلم، واحترام رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإحياء سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. في مثل هذه الأماكن تظهر تقوى القلوب ومحبة رسول صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم وعليكم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ووفقنا الله وإياكم متابعة حبيبه ورسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأقوال والأفعال والنيات والأخلاق. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ustaad Ayuub Muuse oo ah maamulaha guud ee xarunta iyo masjidka Sayid Cali Baaqshaah ayaa dhammaan muslimiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi uga mahad celiyey qaabkii wanaagsanaa oo ay uga qayb qaateen xafladdaasi.
Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mimi naitwa Ayub Musa. Mimi ni family member wa ya hii family ambayo inachunga hii msikiti ya Said Bagh Ali Shah. Kutoa shukrani kwa watu wote.
Magacaygu waa Ayuub Muuse. Aniga waxaan ka mid ahay familka gacanta ku haya maamulka masjidka Sayid Cali Bakshaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay mawliidkan. Dadku aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa dhici karta in dadka qaar aanay la kulmin martiqaadkii ay mudnaayeen, taasina hawshan weyn oo kale waa ay dhici kartaa. Waxaan ka cafis dalbanayaa qof kasta oo aan ku raali noqon wixii uu halkan kala kulmay. Arrimahaas haddii ayna soo gaaraan, waxaan isku dayeynaa inaan iska saxno oo sanadka soo socda aan ka gudubno. Annaguna waan u ducaynaynaa, iyaguna ha inoo soo duceeyaan.
Tutaombea dua pia na watuombee pia dua, turekebishe na watusamehe pia.
Ugu dambeyntii, Ustaad Ayuub ayaa TV-ga caalamiga ah Almaxmuudiya uga mahad celiyey qaabkii uu u tabinayay xafladda mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Isagoo sheegay inuu rajeynayo in Almaxmuudiya TV uu xafladda mawlidka gaarsiin doono in laga daawado guri kasta oo caalamka ka mid ah.
Sisi viongozi hapa ya Maulidi tumefurahi sana. Hii maulidi yetu imekuwa covered na TV ya Al Mahmudia na imetangaza hiyo maulidi yetu live stream na iko kwa juu ya TV zao, watu wameangalia maulidi yetu vile inaendelea hapa wakati yake, na tunaomba kila mwakani wafanye hivyo na wakuje na tuende, wakuje na sisi tukae pamoja, tupange hata ikwe wacha Kenya na dunia yani iende kila pale, kila nyumba hiyo kitu iwe. Tunafurahi sana, asante sana bana.
Annaga haddii aan nahay dadka hogaaminaya mawliidkan, waxaan aad ugu faraxnay in TV-ga Almaxmuudiya uu tabinayo mawliidkeenna oo dadku ay si toosa xafladda ugala socdaan oo ay uga daawanayaan. Hadda xafladda mawliidka waxa ay saaran tahay qaybta hore ee shaashadda TV-ga Almaxmuudiya. Halkani waa TV-ga caalamiga Almaxmuudiya. Maanta waxaan idinkala soo hadlaynaa masjidka weyn ee Shariif Sayid Baaq Cali Shaah, magaalada tan Mackinnon Road. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo nabigeenna Moxameda, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta halkan ka socota.
Na tunaomba kila mwakani wafanye hivyo.
Waxaan ka codsanaynaa TV-ga Almaxmuudiya in sanad walba sidaan oo kale ay inoo sameeyaan oo aan kulanno, islamarkaasina aan qorsheenno sidii Kenya iska dhaafee meel kasta iyo guri kasta oo caalamka ka mid ah looga daawan lahaa xafladda mawliidka. Aad ayaan u faraxsannahay, aad ayaadna u mahadsantihiin.
Tunafurahi sana, asante sana bana.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa munaasabadan ballaaran oo ay muslimiintu ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhalashada suubanaheena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana ka qayb gala culimo waaweyn iyo dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimaada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, Mackinnon Road.